Raxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan oo xili walba aad ka daawataan telefishinka SMS maalin walbo Jimco ah. Barnaamijka waxaan ku eegnaa arrimo caafimaad oo la xiriira qeybaha kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynaa mawduuc la xiriira caafimaadka maskaxda carruurta, sidee loo daryeelaa. Waxaa marti ugu ah Doctor Shaafici Maxamed Abuukar oo ah dhakhtar kamid dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kana howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana ah dhakhtar wax badan arrimahan kala socdo. Doctor Shaafici waa saaxiibka barnaamijka, tiro dhowr jeera barnaamijyadan ayuu nagala qayb qaatay. Marka ugu horeysa kusoo dhawo, Doctor Shaafici.
Aad iyo aad umahadsan tahay saaxiibkey, waan kaa mahad celinaya barnaamijkani ama programka muhiimka u ah dadweynaha. Markii laga hadlayo mawduucan, wuxuu focus ka saarayaa sidii bulshadeena u daryeeli lahayd caruurteena, oo iyadoo carruurta ay yihiin lafdhabarka bulshadeena. Aad iyo aad umahadsan tahay, waa kaa mahad celinaa 1001 jeer, saaxiib qaali ah.
Waa tahay, waa sidaa sheegtay, muhiimadda carruurta ay leedahay maskaxdooda in laga fikirina waa arrin waalid walba isweydiinayo, badqabka ilmaha yar. Doctore, marka laga hadlayo, waa maxay arrimaha caadiga ah ee caafimaadka dhimirka ee laga yaabo inay wajahaan carruurta markay yaryar yihiin?
Okay, markii laga hadlayo horta caruurtu waxaa waa lafdhabarta bulshada. Caruurtu waxaa soo wajaha dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Waxaa kamid ah anxiety kamid ah, depressionka kamid ah, waxaa kamid ah hooyada aabaha inay kala tagaan, waxaa kamid ah oo kale in daryeel la-aan ay heli waayaan, waxaa kamid ah accesskii loogu talagalay carruurta inay heli waayaan. Maadaama mawduucan uu yahay mawduuc aad u ballaaran, wuxuu focus saaraa hooyada iyo aabaha. Maanta barnaamijkan loo sharaxa waxay yihiin, waayo cuduro badanaa soo wajaho caruurta, walow ha ahaato mid environmentiga ah iyo mid qoyska ah. Midda qoyskana waxaa waaye waxay ka bilaabataa hooyada, waxay ku xigtaa aabihii iyo dadkii xigtada ahayd. Marka cuduro badan ay soo wajahaan. Marka cudurada soo wajaha waxaa kamid ah, dhihi karnaa, accesska oo lahaayeen oo kale, yani waxay u baahnaayeen haddii heli waayaan, waa dhibaatooyin aad u fara badan. Marka waxaan dhihinaa caruurtu waa ubaxa qoyska lagu joogo waaye. Waxaan dhihi karnaa marka hooyadu waa best medication oo guriga ah, daawada ugu fiican hooyada waaye. Hooyada marka example hadaa kusoo qaato, waxaa kamid ah aabihii hadduusan ka warhaynin caruurta, waxaa soo wajaha dhibaatooyin aad u fara badan. Hooyadiina waxaa waaye weeladaa dhadhaceysa guriga dhexdiisa waaye. Marka walaaca ugu badan ay soo wajaha waxaa kamid ah anxiety-ga, depressionka, iyo waxaa kamid ah yani excessive inay keenaan, yani cuduro badan ay kamid yihiin haddii wax yar loo sameey waayo. So marka insha Allah tacala waa kala sharxaynaa sida loo daryeelo, sidaan guul ugu gaari lahayd barnaamijkaas, hooyo walbana sida uu heli lahayd yani barnaamijkan.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Markaan kala qaadno ilaa iyo dhowr qaybood aa sheegtay, inkastay badan yihiin, balse inta ugu badan, inta badan carruurta markii laga hadlayo maskaxda carruurta ee cudurada ku dhaco, sidaa sheegtay anxiety oo kale, qofka in canugii uu keligiis noqdo oo kale ama welwel oo kale oo dareemo oo kale. Marka sidee lagu garan karaa welwelka iyo niyadjabka carruurta markay yar yihiin?
Aad iyo aad umahadsantahay saaxiibkay qaaliga ah. Caruurta markii la hadlaayo waa kala saaraynaa. Caruur children childhood way jiraan. Waxaan ka dhihi karnaa kow, caruurta waxa dhibaato u keena waa furiinka. Furiinka in lagu dadega ma fiicno, kow ay ka dhashataa. Labo, cunuga inuu ka haro waxbarashadii, cunug inuu farxad la'aan ah, ma farxsana markasta ala keena, cunuga ma farxsana, waayo cudurka maskaxda uu qabaa oo tusaalahan oo kale ama asaagiisu waxbarana asina usan helin. Waxaa kalaa kamid ah waxyaaba ilnoolin, waxaa kamid ah kelinimada. Tusaalahan oo kale, haddii aabihii geeriyoodo oo hooyadii kalesoon wuxuu tabaa aabihiis oo kale, waxaa la rabaa wax recovery u sameeyo oo yani oo la daala dhaco ama la farxo ama la baashaalo oo hooyadiina ay waqti siiso. Marka cudur badanaa jiro oo u dhaca maskaxda. Midna waxay ka imaataa, saa kuu sheeg, waa environmentigii deegaanka ka imaataa, midna waxay ka imaataa qoyska ka imaataa, midna waxay ka imaataa banaanka. So marka waxaa la rabaa waxyaaba badan lagu gala. Kow, cunuga ma faraxsana, farxadda ma lahan, mar walba iska oynaa, markiisuna waa gooni ayuu fadhiya, markasta gooni u fadhiyaa, ma fahanti? Muuqaal ahaan physicalna dadka waa ka duwan yahay, yani waa dareemi kartaa cunug aan daryeel isan. Marka u horeysa marka waxyaabo badan baan ku tirinaynaa, laakiinse waxaan dhehaynaa wax walbo yani waxaa la rabaa, yani waxay ka bilowdaan hooyada ay ka bilowdaan, inkastoo aabay asina uu yahay boqolkiiba yani 50, yani 60%, inkastoo anahe 40% hooyada ay tahay 60%. So marka waxaa la rabaa xanuunadaas markaa ku aragto cunugaaga, walwal la'aan aan markaa ku aragto kale, farxad la'aan markaa ku aragto, inuu bulshada ka takooran yahay markaa ku aragto kale, in yani usan faraxsanayn, inuusan ciyaareynin, inuu iskuul aadeynin, inaad markasta alkeen daryeelkiisa la socoto oo aad u lahaataa yani mar walba dhegeys aad dhegeystaa.
Waa gartay doctore. Marka laga hadlayo in xanuunada ku dhaco maskaxda, laba lagu kala qayban karaa. Tusaale, waxuu canug ku dhashay oo uu qabay xanuun oo la dhashay oo cudur ah, iyo xanuun sidaa sheegtay bulshadii iyo waalidkii iyo dhibaatada iyo xaaladda uu ku nool yahay oo kale. Marka labaas markaan kala saarno, keebaa khatarsan, sideese lagu kala garan karaa?
Wax walba waxaa keentay Ilaah subxaana watacaala keena. Waxaa la rabaa, waxaa lagu kala gareeraa tusaalahan oo kale autism caan u ah. Soomaalida Maraykan joogto waa aragta autism aad uga cabaadaan. Cudur badan jiraan. Cudur waxaa jiraan yani syndrome ah oo ku dhasho hooyada uurka markay leedahay, cunug yani wajahaan isku bedelo oo yani syndrome yani uu qaado cudur oo yani dadka ka cabsadaan oo kale. Cunuga markuu yani waad dareemi kartaa oo external hormones oo lasoo baxo. Waxaana waxaa waaye marka hooyadii xagga Ilaaha ku abuuro, taas Ilaaha shaqo ku leh, Ilaaha baa badbaadin karo oo wixii Ilaaha keenan oo lagu samraa. Laakiin wax deegaanka u imaana aad u badan aan dhihi karnaa aa ka badan. Marka waxaa la rabaa wax deegaanka u imaana waxaa ka mid ah, waxaa la rabaa waxyaabaha la isku guursado waxaa ka mid ah in Ilaahay ubad naysiiyo. Ubadka waxaa la rabaa in sida Ilaahay naysiiyo inaad u daryeeshaan, inaad waqti u heshid. Tusaalahaan oo kale daryeelkooda maxaa ka mid ah? Caafimaadkooda inaad ogaatid. Tusaalahaan oo kale caafimaadkooda macnaha markaad guri imaato kale, cunuga markasta alkeeno uu kuu farxo uu farxad ku siiyo, caafimaadkiisa okay waay. Laakiin haddii aad aabbo tahay, waxaa waajib ku ah cunugaaga inaad ilaalisid mar walba, aad yani taladiis aad raacdid, farxaddiis aad kala shaqaysid, in aadan waxyaaba u rabin aad ku qasbin. Tusaalahaan oo kale cunugii yani waxaa aad tiraadiyo kale cudur waxaa ku dhalanayo. Haddaad tiraad cunug kale oo fanaysa, aad tiraad Maxamed waa kaa fiican yahay, adina eberkaa tahay, cunugii hoos dhac weynaa ku imaanayo oo wax ma baranayo, waayo adaaba hoos u dhigay. Marka lagama shaqeynayo cunuga yani horumarkiisa ama lagama shaqeynayo, waa la yaqaanaa si loo dhalo, laakiin daryeel la'aantiya eber ah. Marka yani waa kusoo waxay tahay cuduro marka aad dhehaysid oo waxaa jiro Ilaahi subxaana watacaala uu keenay. Taasina waxaa la rabaa in markasta alla keeno, yani waxay ku xiran tahay hadba dhaqaale uu qofka u haysto oo qofka jeebkiisa soo gelayo. Taasina waa lagu samraa. Soomaalida badanaa waa isku eedeeyaan oo isku cayaan, lama rabo. Wixii Ilaahay keen waa gooni, laakiin badanaa wax environment ka dhashay, ama ha aado waxbarashadii ama ha aado gurigii wixii ka dhacay, in cunuga lala socdo.
Waan gartay. Markaan ka hadlayno ADHD ama deficit ama disorder ilmaha badan sameeyaan oo kale, shakhsiyadda da'da yar oo kale ilmaha kusoo koroo kale, maxaa iyagana xanuunkaas oo kale qofka ku dhaca?
Yani hyperactivity yani syndrome, ha, hyperactivity syndrome waxaa waaye cunug wuxuu la imaanayaa waxaad ku ogeyn. Tusaalahan wuxuu la imaanayaa yani xanaaq, wuxuu la imaanaya waxbarashada inuu ka haro, wuxuu ka imaanaya su'aal markaa weydiiso inuu ku caayo oo yani kuu jawaabo, wuxuu jeclaanaya qolka mugdiga, yani darkness, inuu mugdiga jeclaado. Yani wuxuu sameynayo kale in yani cunto badan qaato ama wax badan uu sameeyo ama dad dariska lasoo dagaalo. Si laakiin maxaa garanaysaa marka cunuga marka waxaa keenayso haddii improper food, cunto ku filan la siinin, hurdo fiican usan helin, daryeelkii la rabin usan helin, dhibaatooyin fara badanaa ka imaanayo. Marka waxaa la rabaa markaa ku aragtid dhakhtar psychologist inaad la xiriirtid. Adduunkaas waxaa ka jirto intaad carruur dhalin waa lagu tababara. Tababarkaas marka inaad qaadatid oo ilmahaaga aad la jeedid. Yaa u badan? Wiilashaa u badan. Gabdhaha way fiican yihiin, wiilashaa u badan. 100% waxaan waalan waa baraha bulshada, social media. Cunug waxaa arkaysa ilmihin hadda waa yani attention seeking syndrome waxaa jira oo ah yani laga qaado Facebooka ama TikToka ama social media. Mobilka u dhiibaysa, TikTok daawanaya, isku jeegaa u jaran, dharkiya u xiran, isku dhar xiran haddaa fiirisid, isku yani waxa israadsadaan. Marka waxaa saameynaya cunuga dariskaagaa saameynayo, oo tusaale dariska hadduu fiican yahay cunuga wuu fiicnaanaya, hadduu daris xun yahay waxaa waaye way xumaanayaan. So marka waxyaabo badan loo imaanaya.
Waan gartay. Waxaa soo hadal qaaday cunadoo kale. Cunadoo kale maxaa keeni kara oo cudurada maskaxda oo kale maxaa la xiriira?
Waxaa ka mid ah laba u kala qaadaynaa. Ilmaha haddii loogu dadaalo, mid waxaa waaye hooyadaa laga rabaa, midna aabaha laga rabaa. Hooyada waxaa la rabaa ko breastfeeding sax inay siiso cunuga markuu dhasho, naasnuujinta xawleyni kaamilin, 2 sano inay dhamaystirto. Labo, cunugeeda inay habeen kasta alla keena caafimaadkiisa ilaaliso. Saddex, cunadiisa inay ilaaliso oo yani carbohydrateski, vitaminski, mineralska all inay ilaaliso. In ay qaadato wax la jadwal, timetable. Maanta cunugeyga maxaa u kariyey? Inay tiraahdo maanta waxaan u kariyey mushaari, maanta waxaan siinayaa waxyaabaha tusaalaha bariis iyo baastada aad loo cunaa Soomaali lama rabo. Haddaba cunugaaga intaa nafaqa siisa ayuu bulshada beri ku anfacaya, laakiin cunugaa nafaqa la siinin, naas fiican la soo nuujinin oo si fiican kusoo kor, beri bulshadaas uu saameynaya. Marka midna saa ku sheega waxaa kamid ah hadda cunnada oo kale, midna waxaa waa zaa'id. Tusaalahan dad hallucination qabo oo kale, yani dadka drugs, muqaadaraadka qaata, cuntada aad u qaataan. Waxaana keenaya waxaa kamid ah cudurro keenana ayaa jiraan, iyo yani wax igama gelin oo kale inuu tusaale yiraahdo uu family fiican waayo, tusaale ahaan oo kale in yani daryeel ka heli waayo.
Waan gartay. Waa gaarkay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan ee Weydii Dhakhtarka. Toddobaadkan waxaa marti u ah Doctor Shaafici Maxamed Abuukar. Waxaanu ku eegeynaa caafimaadka maskaxda caruurta, sida loo daryeeli karo. Doctore, marka laga hadlayo kalsaan kaleeto in waxaa dhacda inta badan in sidee waalidiintu u daryeeli karaan, wax uga qaban karaan inuu canugu waxyeelo isku geysto nafsadiisa?
Waalidku waxaa waaye, qaala tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waalidku waxaa waaye lafdhabar ayuu bulshada u yahay. Meeshaan waxaa waaye saa kuu sheegay, Yani flowers attracted eye, indhuhu waxay soo jiitaa ubax. Yani carruurtana waxay soo jiitaan aabbaha iyo hooyada soo jiitaan. Waxa loo tartamayo meeshaan u joognan waxaa loo shaqeynaya waa carruurtaas in la biilo. Carruurta waxay u baahan yihiin daryeel zaa'id ah. Adduunkana waa taqaanaa carruurta meesha ka yihiin. Kulleyba waxaa la yihahdaa, yani carruurtaada saa ugu dadaasho ayaad, yani waxaa la rabaa carruurta saa ugu dadaasho ayay ku xiran tahay hadba bulshada saa yani ula dhaqmaan. Hooyada waxaa la rabaa in cunugeeda ka warhayso meeshuu aadayo, iskuulku aadayo, sportsku aadayo, meelihuu fadhiisanayo, dad oo la saaxiibayo. Hooyadu mar kasta waa la taageersaa, laakiin aabbihii markuu shaqada ka imaado isna waxaa la rabaa cunugiisu inuu dhaho: "Aaba, maxaa jeceshahay? Maxaa kuu sameeyaa? Daryeelkee jeceshahay?" Waxyaaba aad jeceshahay ka dhex guuxaa ku dhex celin, waayo aad ma jeclin in lagu dhex celiyo waxaad yani jecleen. Marka waxaa la rabaa hooyadu haddii ilmahaas ee deris ku hayso inay ka guurto oo meel kale u guurto. Tusaalahaan oo kale, ilma xaafadda waxaa la degan oo ilmaheeda yani dhibaayo oo kale, ama jeegada jaranayo oo kale, ama yani sigaarka cabaayay, taabuuga cabaayay, tramadolka cabaayay, inay ka fogaataa fiican. Marka hooyada waxaa la rabaa hadal fiican, hadalku waa sadaqo, hadal fiican inaad ilmaha ku tiraadid, ilmaha inaad saaxiib ula noqotid. Tusaalahaan oo kale, saa u sheekaysanan hadda oo TV markaa ka baxno, maqribka kale inaad meeting la gasho: "Aab kaale, Faadumo kaale, abti kaale," inaa ilmihii xataa oo yani dadka hada ma fahanti. Sidoo kale waxaa la rabaa, waxaa daryeel la'aanta keento, yani si u daryeeli karaan markay agootona oo kale inaad ilgaar lagu hayo ilmaha, taasna way keentaa daryeel la'aan, cunugu inuu noqdo waalid la'aan, taasna dhibaato waaye. Waxaa laga rabaa government institution laga rabaa oo dadkii yani ma awoodaan xaalad lagu sugeeya. So marka daryeelka wuxuu ka bilowdaa aabbaha, kuma xirna sometimes xataa aqoon. Yani waxaa la yidhahdaa leaderku waxaa ku baranaya markaa guursato. Markaa guursato biilkiyaa laga rabaa, kiridaa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa. Saas hogaaminta Ilaahay kuu abuuraa. Marka nin jiifana ma arkaysid, nin walba socda soo baxa ilaa maxaa ka dambeeya? Waa ilmihii. Saa uu fikraysid. Laba, waa inaad ilmaha markaa tira maqribkii: "Aabe, kaali soo gala." Yaa waa adka malena wadaad hadda macalina ama aqaano ilmihii aad u daryeelayo oo la ciyaaraa. Kulley ilmaha la ciyaaritaankooda waa maskaxda daawadooda. Kulley ilmaha shib aa ka tiraadana waa cudur ku dhaca maskaxda. Marka cudurka maskaxda waa u hurtaa. Maanta haddii qof shibkaa dhaho oo beri kula hadla, beri waa dareemaysaa aabbaa muxuu kula hadlaynin, muxuu waqti kuu siinin. Waa lala ciyaaraa marka.
Waan gartay. Inta badan waxaan aragnaa in dhalinyarada ciyaalka markay soo xoogaa soo koraan in inta badan ay isticmaalaan mukhaadaraadka oo kale iyo waxyaabaha maanka dooriyo. Caafimaadka dhimirka carruurta maxay u geysan kartaa?
Waa dhiba aad iyo aad barnaamijkaas u daneynaa. Markii laga hadlaayo Soomaaliya carruurteeda, Ilaahay badbaadi kara maan, laakiin markaa u fiiriso saddexda cunug cunugaa muqaadara isticmaala, xataa ma dhihan laba ma dheheno, kasteen aan kasoo qaadayno, waxaa sabab u ah daryeel la'aanta qoyska aad dareen. Labo, environmentka uu degan yahay, xaafad uu degan yahay. Saddex, wax uu ku mashquula ma lahan, ha ahaato waxbarashadii, ha ahaato dugsi qur'aankii, ha ahaato ii sheeg iyo waxaan dhihi karnaa meelihii uu ku mashquulayo. So sidoo kale waxaa keenta ilmaha daxmuul saartid, dugsi qur'aanaa geysay, iskuulaa geysay, bareefadaa geysay, xamuul waa idane. Wixii markay culays ka bataan, culayska wuxuu iskaa dejiyo oo raadinaa. Aabihina waa kuu sheego markasta in aabaha kuu soo celiyo daryeelaa laga rabaa. Maanta cawda ilmaha u tagto, waxaa la rabaa: "Aabahay kaalay," ilmahana caafimaadkooda fiiris. Waxaa sabab u aan dhihi karnaa shaqa la'aanta. Tusaalahaan oo kale, iskuulka waa loo fasaxay ama iskuulaadka u xiran. Xilli iskuulaadka u xiran waxaa fiican masaajidada inaad ku xirtid, kitaabaha meelaha madarasada inaad ku xirtid. Haddii kale aad awoodin, goobaha sports oo kale inaad la socotid oo waqti il gaara ku egtid, ilna aad ku shaqaysatid, ilna ilmaha aad ku gaartid. Waayo beri waxaa la rabaa inay ku bedelaan adi adduunka macnaha saama sii joogaysa oo waa jiil soo baxaya marka.
Waan gartay. Tillaabooyinka ay qaadi karaan marka in waalidiinta iyo kuwa barayaasha ee wax u dhiga ardayda si u taageeraan caafimaadka dhimirka carruurta maxay yihiin marka?
Waxaa ka mid ah, kow, waxaa la yihahdaa il naxariis inay ku eegaan. Bini aadamka wuxuu jecel yahay naxariis. Iskuul yani waxaan ka bilaabayaa hooyadu number one waa iyada, naxariisteeda 100% waay. Aabbaha waxaa laga rabaa ilmaha inuu naxariisto. Ilmaha naxariis markaa kula hadasho, they respect you too much, si ay ku xishmeynayaan. Waa aragta hadda mid jaad cunaa, hooyadiisa u jecel yahay, jaaduu cunaa, sigaaruu cabaa, laakiin hooyadiis waa kaa jecel yahay. Maxaa yeelay hooyadu waxaa waaye ixtiraam gooni ay leedahay. Maxaa la rabaa hooyo, yani aabbuhu inuu ixtiraam siiyo cunugiisa oo la socdo iskuulka u aado, sportskii u aado, daryeelka u rabo, wuxuu horun access u sameeyo. Access maxaa waaye? Hadduu yani wax u baahdo, mobile u baahdo, inuu mobile yar u gadi karo, inuu soo warwareejiyo, inuu la ciyaaro, inuu la kaftamo. Ma fahanti? So medication mase ku jiraa in daawo la siiyo dan ma ahan. So marka waxaa rabaa iskuulka ku saaray, iskuulka waxaa la rabaa cunuga wuxuu jecel yahay inuu sameeyaan. Tusaale, adduunka waxaa ka jirta sport, madadaalo, in galaaska lagu hayn galaaska inuu ku caajisin. Labo, in hadduu maado dhaco inaan la dhihin waa dhacday. Tusaalahaan oo kale, waxyaaba feeli kara waxaa ka mid ah ardayga markuu dhaco waa la iska buriyaa. In loo qabto macallimiin tababaro siiya oo ugu celceliyo oo la rabaa inuu macallimiintan naxariis guud ahaan laga rabaa inay muujiyaan.
Waan gartay. Marka ma jiraan tallaabooyin laga hortegi karo oo laga yaabo in laga qaado si loo yareeyo suurtagalnimada arrimaha caafimaadka dhimirka carruurta?
Yes, waxaa waaye saan kuu sheegay, waxay tahay aan kusoo celceliyaa kelmadda ah, step-yo badan aan qaadi karaa, laakiin afka in laga sheega ma fiicna. In yani aniga kula hadlaya waa qaadaa step-yadaas. Step-yada qaad waa kuu sheegay, ilmahaaga waa la sheekaysta, step-ka ugu fiican waa, waayo qofka markaa la sheekaysto waxaa kusoo baxay positive iyo negative, waxyaaba xumaantiisa, wanaagiisa haa kusoo soo baxay. Haa, waxaa jirta assessment lagu sameeyo, laga qaado. Waxaa ka mid ah hooyadii aabbaha waxaa laga rabaa in yacni macalkan agoonka ah inay ilgaar ku egaan, naxariista ku egaan. Markasta waan kuu soo celiyaa naxariista waa. Wax walba waxay ka bilaabaan naxariis, waxay ku dhamaadaan naxariis. Marka waxaa la rabaa in hooyadu ay la socoto ilmaheeda meeshuu aadayo, iskuulku aadayo iyo meeshuu kusoo ciyaarayo. In labo loo sameeyo wuxuu jecel yahay. Tusaalahan, wuxuu jecel yahay inuu mechanic noqdo, mechanic loo sameeyo. Cunugii waxaa loo sameynaya wuxuusan rabin. Su'aanta IT uusan baranayn ama caafimaad lagu qasbaa, IT u yaqaanaa. Cunugaas berijama ka sugay. Labo, cunug inaa caayada ka dhaafto, ha caynin, ha dhihin waa xun tahay, eberaad tahay, yani wax ma bari kartid. Ha, saddex, waxaa ka sidoo kale waxaan kula daaram ilmaha agoonta. Agoonta waxaa waaye meel gaar aayadda Qur'aan hataa lagu sheegay xoolahooda inaan cunin, aad loo dareeyo ilmaha agoonta u badan. Markaad assessment aan sameynayo kale, ilmaha agoontana in yani daryeelaanta ugu badan iyaga waaye. Markaa fiirisid ama iskuulista aado, wuxuu ku leeyahay hooyo aaba malihi, oo yani daryeelaantaasna waxaa waaye dadkii oo xoogo jaceylkii sii gaabanayo, maadaama qof walba uu ku furan yahay buuq. Markaa u fiirisid, taas ayaa keenayso.
Waan gartay. Weli waxaan ugu jirnaa barnaamijkeena caafimaadka, qeybihiisii dambe aan ku guda jirnaa. Doctore, maadaama bulshada ku dhex jirta adiga, inta badan waxaa dhacdo ilmo qaar oo baahiyo gaar qabo, oo laga yaabaa amba inuu jiis yahay amba foolxumo, waxyaaba qaar in canuga lagu colaadiyo ama dadka saaxiibadiisa ama waalidka ama dadka guriga kula nool ay ku sheegaan, taasna uqdad uu ka qaado. Maskax ahaan maxay carruurta u dhabi kartaa?
Maskaxaan waxay keenaysaa cunugaas inuu dil geysto, inuu argis, inuu aargoosto, inuu isdilo. Waxyaaba badan keenaysa inuu isdilo, inuu aarsado, inuu yani keligiis meel iska tago, u dhammaado ootin, aakhirkana ciilkaas u dhinto. Soo marka waxaa la rabaa in shucuur laga soo saaro ilmuhu. Waxaa waaye, waa kuu sheega, waxaa waaye waa laf dhabarta bulshada waaye. Taasina waxaa waaye waxaa laga rabaa dadka meesha jooga inay ilmaha aad u ilaaliyaan. Hadalladaada waxaa la yidhahdaa hadal carabkaada yani ka baxsada wuxuu ka daran yahay yani waxyaaba qaar. Hadalkaaga macnaa wuxuu saameyn karaa bulsho dhan ama carruur dhan. Soo marka carruurta aad la hadlaysid waa inaad si sax ula hadashaa. Ilmahaaga waa inaad si sax u jeclaataa, inaad kala jeclaan. Tusaalahaan oo kale, hadduu disability sometimes waxaa keenta gabadhi aad jeclaanaysaa, wiilka ma jeclid. Wuxuu ku leeyahay abi ima jecla aniga. Hadduu jeclaan lahaa u samayn lahay, love jeceyl uu abuuri lahay waa u samayn lahay. Marka waxyaabo badan laga qaada. Saas kuu sheega, waxaa waaye inuu isdilo, inuu yani disability u noqdo, inuu bulshada soo dhexgeli waaye, inuu wuxuu doono sameeyo ya inuu sameeyo. Marka waxay tahay hooyada ay ku xiran tahay, aabii ay ku xiran tahay. Marka way jiraan cudurro baahiya gaara qabo. Waxaan odhan lahaa xataa in loo sameeyo meelo gaara, maadaama dad badan agootoobeen oo waalidkooda dhinteen. Waxaa la rabaa carruurtaas in laga haayo, laga warhayo, waayo carruurta waa mustaqbalka beri, ajirna waa ku helaysaa. Maamooyin badanaa jir oo hayaan iyo dad badanaa ku ogahay. Taasina waxay u sameynaya waxay tahay awoodooda, yani dhaqaale idoo iska jirin ay hadda ilmihii lasoo aruuriyaa. Marka way badan yihiin. Marka waxay ku xiran tahay hadba saan sheegay, waa waalidka. Waalidka ayaa laga rabaa inuu ilmihiisa aad iyo aad u daryeelo, uu la socdo oo la ciyaaro oo la kaftamo, daawadiisa la socdo, meeshay jecel yihiin u wado, mar soo ciyaarsiiyo. Marka aad iyo aad waa umahadsantahay saaxiibkey.
Waa tahay. Ugu dambeyntii su-aasha dadka ku weydiin waxay tahay, doctore, inta la socoto inta badan in carruurta markay xoogaa soo yara weynaadaan oo dugsiyada ka dhiganayan oo kale, waxaa laga yaabaa in xanuunaha qaar ay qabaan, oo tusaanka madax xanuunaya amba caajis ama waxyaabaha hayo, balse waalidkuusan fahamsanayn oo u maleeya in dugsi diid yahay ama iskuulka diidayo ama hawshii gabadha hawshii diidis oo kale, taas lagu sii qasbo shaqadii. Canuga si loo cadaadiyo kale, maskax ahaan maxay ku reebi kartaa mustaqbalka?
Aad iyo aad waa umahadsantahay. Waa yani good point question ah. Marka la hadlayo, way jiraan dad badan wax lagu qasbay aysan awoodin inay aadaan. Tusaalahaan kale, cunuga hooyada aysan ka siinaysaa ku sheeg autism. Waxaa kamid ah cunugan inuu hadduu yani depression ama stress ama yani phobia, waxaa laga yaabaa marka uu ku dhashay. Cudurro waxaa jiro oo yani hooyada markay yani dhalaysa oo la dhashaa jiro. Marka hooyada waxaa la rabaa ma fahmayso sax, jaamacad ma soo bixin ama iskuul, waxaa yaabaa iskuul inay kasoo baxday. Marka cunug inuu diidayo, memorygiis inuu eber yahay. Tusaalahaan waxaa jiro cunug waa aragtay meeshii dugsi Qur'aanka, midaa wuxuu marayaa aayad dheer ama aayad meesha ugu saraysay ama Albaqra oo maraa, midna wuxuu marayaa yani tusaalahan oo kale meesha Qur'aanka yani ugu hooseyso. Waxaa laleeyahay macalinkan dugsi diid waaye, due to idoo wacan macalinkii caanayo, gurigiina haddana laga soo caanayo, iyo memorygii aan awoodin inuu yani xafdi. Maxaa loo sameeya oo kale? In yani aad aad loo daryeelo oo lala socdo oo wuxuu sameey karo bis, aan lagu qasbin, waayo qasab aad kuma lihid. Waxaa jirto yani maadooyin lagu cabiro ama yani mashiino lagu cabiro maskaxda heerka la egtahay IQ-giisa. Soomaali badan waxaa lagu tiraa low IQ-ga.
Intana macnaha cunug uusan fikiraynin, uusan daryeelanaysan. Marka low IQ-gana waxaa keenaya waxay tahay kowdii hadduu ku dhashay cudurkan saa sheeganaya, yani cuduradan oo gudaha inside hadduu ku dhashay ayay yani keenayaan, iyo cuduro ugu imaaday sidaan kuu sheega banaanka. Waxaan hooyo kula talinayaa, cunugaas hadduusan awood u lahayn wuxuu jecel yahay. Marka aab maxaa jeceshaa leedahay? Waxaan jeclahay inaan farsamayaqaan noqdo oo ku geynaa. Marka dad badana yani awoodin waxay sameeyaan farsamayaqaanada inay geeyaan, in yani guriga inay ugu sameeyaan wuxuu ku ciyaaro. Marka way jiraan ciyaaro, dad waxaa jira sidaan kuu sheegay oo aad u badan oo guryaha ku haystaan. Waa maamooyin guri baa jiro oo hataa cunugii yani ilmo badan hayaan. Marka waxaa kasoo koobaya xitaa daryeelka wuxuu ku xiran yahay qoyska iyo aabaha.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, talada aad siinayso waalidiinta iyo guud ahaan bahda caafimaadka maxay tahay arrintaa la xiriirta?
Okay, waxaan leeyahay talada aan siinaya waxaa kamid ah, talo waa tii Allah waaye. Talada aan siinaya waxaa kamid ah, caruurtu il naxariisa lagu fiiriyo. Caruurtu waa beri mustaqbalka waaye, il gaara lagu eego, naxariisa loo muujiyo. Hooyooyinka caruurta haystaan yani isbitaalada haddii aan lahayn loo dhimriyo, maadaama yani caruurtooda ka xanuunsan yihiin. Saddex, waxaan kula talinaa hooyada waxaa tahay cunugaaga cunno fiican sii, la ciyaar, la kaftan, la baashaal. Timetableka saaxiibka u siisid iyo kan timetable u sii. Jadwal adduunka la qortaa. Jadwalka maanta waxaa iskale Faarax, maanta waxaa iskale Maxamed. Jadwalkaas inaad kula ciyaartid, kula baashaashid, yani aad ay keenaysaa. Sidoo kale dugsiga aada inaad ku durashid, casharada inaad u celisid. Arday badan waxaan arkaan casharada ku adag, inaad casharada ugu celisid, ama haddii kale macalin iskuul. Labo, inaad work force ku samayn cunug, inaad maskaxda xoog wax ka saarin. Work force waxaa waaye wuxuusan awoodin inaad ku cadaadisid. Ha ku cadaadin, la kaftan, la ciyaar, ma fahanti? Una duceey. Mar walba cunug lagu duceeyo horumar gaaraa. Cunug waxaa daa inkaartane, inkaartaada maalmana waa la aqbalaa. Marka la aqbala cunug waxaa leedahay dad dilo iga naqday, wax ma baran, adaa inkaaraaye, waxaa bartaabo. Marka waxay tahay wax loo tartamaayo oo arsaaqada loo raadinayo waxaa kow ilmahaas. Maanta qof laduu ilmana joogi lahayn, qof saabixin waa iska jeefan lahay. Marka tale waxaan siinaya xitaa ilmaha loo naxariisto, yani meel ay joogaan caafimaadkooda hala hubiyo. Haddii hala soo aruuriyo meelaha yani koolada soo dhuuqayo kale, in lasoo aruuriyo, meel isku geeyo, yani gacmahooda jir wax ku gooyaan. Saaxiibkayo, aad aad umadsantahay.
Waa taada mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Shaafici Maxamed Abuukar oo ah dhaktar Soomaaliyeed kana howlgala magaalada Muqdisho. Waxaan kala sheekeysanayay muhiimadda ay leedahay caafimaadka maskaxda caruurta iyo sida loo daryeeli karo. Barnaamijka marti noogu ahaa dhanka soo saaraha barnaamijka iyo farsamada madaxa gadhi wuxuu ahaa almuhandas injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi Akiim. Dhammaantiin isku duuban waxaa idinkaga tirsan nabadgelyo maastor insha Allah. Waa bahdii SMS TV oo sidaas nabadgelyo, noola kulantay FM. Bye bye.